Ciise waxaad maraysaa inay 40-kaa sannadoodii aada haysatay Jabuuti aada haysatay, hadday Somalilan aqoonsi heli lahayd oo 40-kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen. Dhiil buuxaad haysaa, dhiil madhan haddaad ku dhufato ka buuxuunbay wax ka daataan oo caanuhu ka daataane. War in adeero dhiil buuxaad haysaaye, waa dhiilkaa buuxa maad ilaalin. War Ilaahayoo yaa mara ka ahaada.
Way su-aashan ku weydiinayaa siyaas waxa weeye, ugaaska Ciise wuxuu sheegay in ay Somalilan uu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Miyaanay muuqan inuu isagu nabadda markaa ka shaqeynayo, in buuggaana halkaa lagu qabto iyo Somalilan isu soo dhawaanshaheed iyo dadka reer Boorama isagoo ka shaqeynaya? Iminkana halkan waxaad uga dirtay dhaliilo culus inuu isagu fidmadaa wado.
Waxaan leeyahay ninkaa weynee reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelana ee aanu xididka nahayna, waxaan leeyahay aan ku ilaaliyay ilaali waxay ku dhaantaa ma jirto. Waxay waxyeeladaasoo dhan ay ka dhacday nagu gaadhay waxa weeyaan waa buuggii lasoo tuuray ee Dirdhaba laga soo tuuray buu ahaa, ilaa Jabuuti isu maray. Kolley ujeeddu ahaa waxa la waday ugaasku inuu ku baaqay markii uu Jabuuti ka soo noqday uu dagaal ku baaqay waynu arkayna. Weligeen iyo alleheen maynaan maqal Ugaas Ciisaa baa dagaal ku baaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa igula sugan siyaasi Xasan Shahar oo ka tirsan xisbi xaakimka Wadani. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa gobolka Selel iyo gobolka Awdalba mudaharaado. Bal xaaladahaasi ugu dambeeyey faahfaahin dheeraada idinka xukuumad ahaan naga sii.
Shaqaaqadii kolley gobolka Awdal ka dhacday, gaar ahaan magaalada Boorama, dee saxaafaddu iyadoo ka xoggaarsan wax walba og bay kolley dadka haddana wax weydiisaa, aniga idinkaa iga xoggaarsan run ahaantii. Laakiin meeshaa wixii ka dhacay qadar Ilaahay ha ahaatee, waxaan leeyahay dadka wixii ku dhacay ee dhib ahaa Ilaahay sabiriyey baana ka siiyo. Kulli nafsin lamaa daaqat ilmowt, intii dhimatay, inta dhaawacu soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilahay ha u boogadhayo. Marka intaa dhaafo, waxa weeyaan gobolkaasi waa gobolkii aqoonta iyo xadaaradda, waa gobolkeennii inta badan marka laga hadlayo Somalilan laga hadlayo waa salkii Somalilan weeye, udubdhaxaadkii weeye, waa lafdhabartii. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa odayaasha waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ah ee salaadiinta madax dhaqameedka ah ee siyaasiyiinta leh ee jaamiciinta leh ee odayaasha waaweyn ee madaxda qaranka leh, hawshii ay qabteen iyo sidii qiimaha badneyd ee u xakameeyeen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay haidinku daro. Waa idinku hambalyeynaynaa run ahaantii hawsha aa qabateen. Waxa weeye caanadaa tiba dabadood la qabay, waxay dadku wax isugu yihiin ee wax laysku tari karaa ee lagu wada noolaan karaa waa nabadda. Nabadduna waxa weeye qiimaheeda ayay leedahay. Gobolka waa gobolkii cid weliba kusoo hiloonaysay ee cid weliba isugu timid jaamacadihiisa iyo aqoontiisa halkay gaadhsiisan tahay. Hagardaamo intaa leeg dadka gaar ahaan jilicda sale maba qaadi karayaan run ahaantii. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo celiyo gobolka nabadiisiiyo siday ahaan jirtay looga bartay. Intaa markaan dhaafo, kolley balaayadu markay imanayso fidmadu way iska fududdahay. Marka la samaynayo cidda samaynaysa way fududahay, laakiin marka nabad la samaynayo waxay qaadataa waktigeeda iyo juhdigeeda iyo tacabkeeda. Waxay waxyeeladaasoo dhan ay ka dhacday nagu gaadhay waxa weeyaan waa buuggii lasoo tuuray ee Dirdhaba laga soo tuuray buu ahaa, ilaa Jabuuti isu maray. Kolley ujeeddu ahaa waxa la waday reerkaas Sabaroon lagu yidhaahdana, anu waxaan u aqaanaa inay jin arag yihiin, inay jin arag yihiin baan u aqaanaa. Waa la wada degan yahay, Ciise deegaan weeye reer Somalilanah. Xaflado waaweyn oo Hargeysa hudheeladaa lagu qabanaya, intay dowladdu warqad qortaabaha hudheelka loo geeyaa la idhaha waa la joojiyo, waa loo saasun baa lagu joojiyaa.
Waxbana mushkulad maaha, mid iyo 12 toona maaha inta xaflada noocaasa la joojiyey, laakiin wuxu markay ujeeddo leeyihiin way dhib badan yihiin. Waxaan waxba ahayn baa wax laga dhigaa. Reerkaasina waxaan isleeyahay waxbay arkayeen. Buugga waxaa ku yaalla history weyn baa ku yaalla, xeer ahaan iyo dhaqanka iyo sidii reerkuu soo dhaqmayeen mushkulad maaha, laakiin xuduudo dhul oo Bulaxaar ilaa Geedeeble ilaa Meelheblaaye ilaa Boor la leeyahay intaa dadkaasaa leh, waxaa weeye waa fidmo oo wax dadka laysugu dirayo iyadoo dadku wada degan yihiin. Anigaan seyli cid iga lahayn oo deegaan ahaan marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo magaalo ahaanba ganacsiga ugu badan ciddii ku haysatay baa annaga ahayd. Laakiin marka fidma laga shaqaynayo ee wax kale laga shaqaynayo meel iskama baabadoon cidiba joogin, ujeeddo laga leeyahay waxaasoo kale iyo wax ka badanba waa ka dhacayaan. Marka fidmuu ahaa run ahaantii, fidmadaana Ilaahay halkaa inagaga qaboojiyo. Waxaanan leeyahay anigu weliba waa loo yeedhay ugaaska, watii Jabuuti looga yeedhay waynu arkaynay. Ugaasku inuu ku baaqay markii uu Jabuuti ka soo noqday uu dagaal ku baaqay waynu arkaynay. Weligeen iyo alleheen maynaan maqal Ugaas Ciisaa baa dagaal ku baaqaya. War dagaalkii ugu qadhaadhaa wuxuu ka dhacay Candhuufo iyo Cadaytee, oo cidda kula dagaalamaysay la dagaalamaysay Ciise aanay Soomaaliba ahayn, oo 400 oo qof lagu dilay, oo dumarkii iyo carruurtii oo isxambaarsan xabad madaxa lagala dhacayay. Kamuu hadal maalintaa. Maanta sababta uu u hadlay iyo mushkiladda intaa leeg wuxuu u samaynayay dhibaatada intaa leeg, war balaayo looma yeedhee. Deegaan ahaan inta aad degantahay ilaa Itoobiyana meelaad adigu keligaa qabsatay ama aad keligaa xoraysay may ahayne, Soomaali o dhan baa kula socotay. Iminka maantaba Soomaaliya ka dagaalamaysa. Afarta askariya ee ciidankeena iyo booliska halkaa la geeyey maalin walba ku dhimanaya, Ogaadeen baa ugu badan. Waxay isdilayaana waa Canfar iyo Ciise. Cidi sumay daynin, haddii lagu daayo mabay is hor fadhihi kareen. War balaayo lagama shaqeeyo, balaayo lama doontee. Nabaddaa qiimeeye sharafaad ku leedahood adna ugaas ku tahay. Nabadda inaad ka shaqaysaabay ahayd horta lagaagama fadhiyin. Waxaan leeyahay ninkaa weynee reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelana ee aanu xididka nahayna, waxaan leeyahay aan ku ilaaliyay ilaali waxay ku dhaantaa ma jirto. War Soomaali ama dowlad deegaanka ha ku jirto kama gacan madhnid walaaqeeda. Soomaaliyadaa Soomaaliya ana kama madhnid gacanteeda, oo mid walba mid baad ku lamaanayso waa is wada sudhay. Somalilandna waanu ku arkaynaayoo maalintii ka horreysayna waa adiga ilaa dhabarkaa lagaga taagay, adoo waddan dhan iyo dowlad dhan haysto oo ummadaada iyo dalkaagiiba nabad ku jiraan ayaa waddan kale aad ka hadlaysa od lahayd see uga sidee wax u qabsadaan iyo sidee horumarkooda uga shaqeeyaan iyo sidee deegaankooda iyo dhulkooda cid kale ay wax ula qabsanaad lahayd. Jaarkaagii maanta waxaad maraysaa inaad Ciise waxaad maraysaa inay 40-kaa sannadoodii aad haysatay Jabuuti aad haysatay, hadday Somaliland aqoonsi heli lahayd oo 40-kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen, bilaash bay wax waliba dadkaa u ahaan lahayd. Qof kasta oo reer miyi ahna akoon baa loo sameynaa, lacagtaa u dhici lahayd. Jaaniska aad heshay iyo hantidii ummaddaa ee Jabuuti aad heshay iyo noloshaa adiga uun kugu koobanee dadkii ka qaawan yihiin. War haddaad qori iyo fidmo ka shaqaysood agtaada ay wax ka dhacaan ood adiguna ka shaqayso, war kama maqnaanaysidee. Waxaan kuu sheegayaa Ciise wuu ku raadinayaayoo saasuu ilays kugu raadinayaayoo noloshii aday kugu koobantaye. Ha isku soo jeedinin ummadda, ha isku soo jeedinin. Hadday Soomaali o dhani khaatiyaankaa istaagto, Ciise oo dhani uu hadli kari lahayo, midad mid firxaday iyo mid laydhka loo baktiinayo iyo mid xidhan iyo mid aad intan ka dhigtay. War noloshu sidaa ma ahee. Nabadda Lowyacaddo ka jirta Ayay Jabuutina wax ku tahay. Somaliland oo aad ilaaliso, iyadana ku ilaali, iyaduna ku ilaalisa siday ku ilaalin jirta, waxay ku dhaantaa ma jirto. War nabaddaa ilaali, yaa xajin, war ladnaan yaa xajin, waar balaayo ummadaadaasi may arag maalina may qixine. Dhiil buuxaad haysaa, dhiil madhan haddaad ku dhufato ka buuxuunbay wax ka daataan oo caanuhu ka daataane. War in adeero dhiil buuxaad haysaaye, waa dhiilkaa buuxa maad ilaalin. War Ilaahayoo yaa mara ka ahaada. Waar fidma lagama shaqeeye, waar ka daa oday baa tae cimrigaaga u tagaya, ciil laguma sabootiye. Anugu waxaan ku odhan lahaa, waar nabadda ka shaqee oo jaarnimada ka shaqee oo waxaan iyo cuqdadan kugu jirta iyo isku iyo ummaddan aada isa suraysa ka daa. Aniga intaasi waa iga talo. Haddaad diiddo, maalinaan maanta hayn baad garan doontaa. Haddii lagugu dareero oo ummadda shicibkee deegaanka Jabuuti gudaheeda ku noole khaatiyaanka taagana jilicda sal een leydhka bixin karayna ay kugu dareerto oo annagu aanu fidmadaada ka shaqayno, waar fadhihi maysa.
Way su-aashan ku weydiinayaa siyaas waxa weeye, ugaaska Ciise wuxuu sheegay in ay Somaliland uu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Miyaanay muuqan inuu isagu nabadda markaa ka shaqeynayo, in buuggaana halkaa lagu qabto iyo Somaliland isu soo dhawaanshaheed iyo dadka reer Boorama isagoo ka shaqeynaya? Iminkana halkan waxaad uga dirtay dhaliilo culus inuu isagu fidmadaa wado.
Dee isagii ugaasku maxay kala yihiin? Markay laba qof kale yihiin ayaa la yidhaha waxaasuu ka shaqaynaya. Ugaasku afkiisuubuu ku hadlaa. Ugaaska isagu baa u yeedhay, isagu baana markii dambe dee celiyey. Waxay is yidhaahdeenba hadduu wanaag iyo dhibla-aan ka shaqaynayey, hadday walaaladihii abtiyaashii ay dhibsadeen, war ka daayo keliyaa ku fillaydba dee. Hargeysa imise hudheel baa Hargeysa gudaheeda iyagoo xaflado buug ama maxa lagu qabanaya la joojiyaa? Ma tiray leedahay? Tira ma laha. Waa taasoo kale un, wax culus maaha. Laakiin waxa weeyaan wuxuu markuu qorshe iyo hawl leeyahay. War Khaatumo ma arkayseen isagoo u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle oo la joogto? Ma daawanayseen? Ma daawanayseen Awdal State iyadoo la joogto? Ma daawana? Mar kasta bal u fiirsada, mar kasta cidda obasidka ah ee nagu obasidka ah buu yeedhaya, u la shaqaynaya, suu soo sawirayago hareerooda fadhiyo, madax ka dhigayo. Maalin dhib Jabuuti ay leedahay kamaynaan shaqayn. War miyaanu ka baqan inu nafsiguba haraatiyo? Cuqdadii nooguma jirta Jabuuti, deegaankaygii iyo dadkaygii weeye. Annagaa nabadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda jecel. 30kaas sannadood ee Somaliland jirtay, 30kaas sannadood ee Somaliland jirtay waa inta ay kala degtay Jabuuti. War haddii fidmo laga shaqeeyo, Ciise oo dhan baa raadinaya meeluu hoobiye kaga dhuftee. Ciise oo dhan baa raadinaya. 40 sannadood buu qoyskiisu haystay meesha. Ma Soomaaliya 40 sannadood cidi xukumi kartaa, qoys xukumi karaa? Ma boqortooyadii, ma boqortooyooyinka Carabta? War dadka waa lagula hayaaye, adigu waxba ma haysid baan leeyahay anugu. Dadka waa lagula hayaaye, waxba keligaa ma hayside. Bisinka u qabo oo deegaan iyo dal nabadaad haysaaye, ha ka shaqaynin dhib. Ilaahay baa irsiqeeda dadka hayee. Waxaanaad ummadda u haysana dee leydhka iyo biyaha ha u goysa dadka, leydhka iyo biyaha ha u goyso.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.